Gudoomiyaha Kaah saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihi. Arrinta labaad ee aan doonayay inaan iyadana kelmad yaroo kooban ka idhaahdo waa arrinta e-visa oo ayaamahan dood badani Somaliland dhexdeeda ka taagnayd. Mid wakaa madaxweynuhu ka hadlay oo waxaynu la soconnaa in Soomaaliya wax fara badani ay inagu kala xidhan yihiin. Sidaa la sheegay la wada ogyahayna, waxay inagu kala xidhan maamulka hawada ayaa ka mid ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya markii ay burburtay, wixii keliya ee ka badbaaday ee gaar loo hayay waxay ahayd hawada. Mid maanta Soomaali iyo maamulka Soomaalida ka jira ceeb iyo ayaan daray ku tahay, oo iyaga oo toodiiba maamulan karila inay had iyo habeen isku dayayaan Somaliland inay hagardaameeyaan, nusqaan bay ku tahay. Iyagoo afka ka leh Soomaalinimaan rabnaa, laakiin waxa ay rabaan ay tahay inay dadka reer Somaliland si kastoo ay u dhibaateyn karayaan ay u dhibaateeyaan. Waxaan hubaa shacbiga reer Somaliland inuu taa ku baraarugsan yahay, siduu kaga jawaabi karaana ay tahay midnimo iyo wadajir. Laakiin qodobkan raba inaan isdul taagaa waxa weeyaan, hawadu maadaamay ahayd wixii keliya ee markii dowladdii Soomaaliya burburtay maamulkeedu uu meel dhexa yaallay ee si dhexa loo maamulayay, halkan maanta aynu joogno inay iyagu maamulaan sidee bay ku timi? Waxay ku timi in inagu aynu wareejinay u ogolaanay Soomaaliya inay maamusho. Waxay ku timi in rag innaga inaga midii ay saxeexeen oo heshiiska ay galeen. Guddoomiyaha xisbiga Kaah ayuu ahaa ninka heshiiskaa galay. Sababtu maxay ahayd? Muxuu dhaafsaday? Ma incompetence bay ahayd? Ma garasho darray ahayd? Ma faham la'aan bay ahayd? Ma aqoon darray ahayd? Ma badownimay ahayd oo waa la badowsaday? 200 oo su'aalood baa u yaalla guddoomiyaha Kaah inuu ka jawaabo oo shacbiga Somaliland uu ka qanciyo halka ay arrintaasi, maxaan ku dhahdaa, ay maanta taagan tahay. Berigii hore wax la isku fali jiray, gabayaagu markuu dhiiqo galo waxaa la odhan jiray ninkii hebel waxaan mudnayn buu ka gebiyo, gabaygu waa ka xidhan yihi. Waxay ahayd taariikhdiiyo siyaasadduna inay yeelato arrimaha uu qofku dhiiqada ka galo ka hadalkeedu inuu ka xidhmo. Kaa saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, cidday u khilaafaysaana hay timaado. Tushada isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha. Hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli kara guddoomiyaha Kaah, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqii baan u nimido way yaallaano, halkana yaallaano, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawadaa yaallo, haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilaha idhaahdo. Marka iyadana ka hadalkeedu waa ka xidhan yahay. Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yahay. Saddexdaa arrimood ka hadalka guddoomiyaha xisbiga Kaah waa ka xidhan yihiin. Waxaan leenahay ha haybsan, aakhiro waxaad tacabtay baa yaalleen. Hawadeedu maanta halkaa waxay u taallaa waa tacabkii guddoomiyaha xisbiga Kaah. Xukumad ahaan waxaan isku daynaa inaanu furdaamino, waxaan isku daynaa dariiq kasta Oo loo maraayo inaan u marno, waxaan isku dayaynaa shacbiga reer Somaliland wixii dhibi ka soo gaadhayso wax kastoo awoodayada ah inaan u adeegsano haddii Ilahay dhahdo sidii aanu uga soo saari lahayn. 9 bilood, 9 bilood oo madaxweynuhu imika dhammaystay xukunka, waktigiisa waxa uu ku qaatay 90% ka mid ah dhibkii laga tegay dalka lagaga tegay inuu xaliyo. Shacbiga reer Somalilandna waa ka maqraatay. Ciidankiibuu hubkii ka dhigay, maleeshiyaadkiibuu qaran ka dhigay, nabadii Ceerigaabay ugu dambeysay waa taa, ugaaskii iyo suldaankii waa kuwa hareera laafiyoonaya, waa eeshii iyo dhibtii laga tegay. Hawaduna eeshaa iyo dhibkaasay ka mid tahay. Ninkays idhaahdo Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan ku dhaleecee, Iqra' kitaabak baa hortaalla.